KNN.
Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 16-ka bisha Agosto sanadka 2022-ka. Waa maalinta 228aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 137 cisho. Haddii Alla idmo, dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho ku yimaaday magaalada Muqdisho. Isla maalintaasi, burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa madax furasho lacageed kusii daayay markab laga lahaa jasiiradda Malta iyo shaqaalihiisii oo afduub lagu qabtay bishii Febraayo ee sanadkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Allah u naxariistee, waxaa wadanka Maraykanka ku geeriyooday Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo dowladii kacaanka lasoo shaqeeyey, isagoo soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, qarax loo adeegsaday gaari lagu xiray walxaha qaraxa ayaa lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maanta oo kale sanadkii 1780-kii, ciidamadii Ingiriiska ayaa dagaal uga adkaaday kuwii Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1787-dii, Turkiga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, ciidamadii xilligaasi ee Jarmalka ayaa qabsaday magaalada Liig ee wadanka Beljimka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1960-kii, jasiiradda Qubrus ayaa madax banaanideedii ka qaadatay Ingiriiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1986-dii, jabhad hubaysneed oo ka dagaalami jirtay wadanka Suudaan ayaa soo riday diyaarad dalkaasi laga lahaa, waxaana ku geeriyooday 60 ruux oo diyaaradda la socday. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1996-dii, Leonel Fernandez ayaa noqday madaxweynihii ugu da-da yaraa ee Jamhuuriyadda Dominican ee dhacda Waqooyiga Amerika. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadkii 2021-kii, xoogaga Taalibaan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta madaxtooyada dalka Afghanistan ee ku taala magaalada caasimada ah ee dalkaasi Kaabul. Guud ahaana waa eegeyntaa xubintii maanta oo kale.